Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Qodobada waqti xaadirkan taagan ayaan kusoo qaadan doonaa. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya, qodobada newska ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Intaan gudagelin, hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwaa. Saaxiibada qiimaha badan, markii afraad waxaa isla shaqeyn doonaa Samantha iyo sidoo kale jilaaga lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, atriishada Samantha waxay kamid tahay atriishooyinka lagu jecel yahay dhankaasi fanka Koonfur Hindiya. Sidoo kale Tollywood iyo sidoo kale Tamilna way la shaqeysaa. Haddana saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy Vijay filimkiisa weli magacaan loo bixin, laakiin loogu yeero Thalapathy 67 ayaa hadda kusoo biirtay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan Thalapathy 67 waxay duubistiisa bilaaban doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday, dhamaadka sanadkan ay bilaaban doontaa, maadaama Thalapathy Vijay uu hadda ku mashquulsan yahay filimkiisa Thalapathy 66. Sidaa daraaddeed markuu filimkan kasoo farcashto ayuu filimkan duubis ku bilaabi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli magacaan loo bixin, laakiin lagu yar Thalapathy 67 waxaa directorka ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Sidoo kale Lokesh waa ninkii hadda agaasimay filimka tiyaatarada gilgila oo filimka lagu magacaabo Vikram. Sidaa daraaddeed ninkii ahaa Lokesh, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu la shaqeyn doonaa next movie jilaaga lagu magacaabo Thalapathy 6 Thalapathy ayuu film u sameyn doonaa. Sidaa daraaddeed akhbaarta xiisaha leh maanta waxay tahay atirishada Samantha ayaa filimkan atirisho kuwaad ka noqon doonta, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, Samantha iyo sidoo kale Thalapathy Vijay ma noqonaysa markii ugu horeysay isla shaqeynaya, maadaama hore aflaamo classic oo sidoo kale guud laxad leh gaar iskala shaqeeyeen, sida aflaamta kale Tere Mirsal, sidoo kale film lagu magacaabo Kaathi ay iskala shaqeeyeen. Haddana waa markii afraad isla shaqeyn doonaan. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa sanadkan dhammaadkiisa inay duubista filimkan bilaabato, sida hadda la odorosayo. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, atriishadan Samantha hadda waxay ku mashquulsan tahay duubis ku wadaa filimkeeda lagu magacaabo Kushi. Sidoo kale filimkaas waxay lasoo wadaa jilaaga lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidaa daraaddeed ayada mashaariic kala gedisan gacanta ay ku haystaa. Haddana waxay gacanta ku dhigtay big movie, maadaama saaxiibada Thalapathy Vijay oo kamid yahay superstarada ugu awooda badan fanka loo yaqaan dhankaasi Kollywood, xaruntooda ay tahay Tamil Nadu. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Lokesh asna waxay noqonaysaa directorka markii ugu horeysay atriisho sidoo kale laga dambeeyay asaga film u agaasimay atriisho koowaad ay ka noqon doonto, maadaama ninkan saaxiibada qiimaha badan aflaamta u agaasimay inta badan atriishooyin superstar inta badan ay kasoo muuqan jirin. Sida filimkiisa Master uu Vijay u sameeyay, saaxiibada qiimaha badan, atriisho weyn kuma jirin. Sidoo kale filimkiisan lagu magacaabo Vikram tiyaatarada saaranna atriisho weyn kuma jirto. Sidaa daraaddeed hadda waa markii ugu horeysay atriisho weyn laga dambeeyo, sidoo kale fanka dhankaasi Koonfur Hindi shacbiyad ballaaran ku leh, atriisho koowaad ka noqon doonta filim asagoo agaasimi doona. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, dhamaadka sanadkan shaqada filimkan ayaa bilaaban doonta, sida hadda shaaca laga qaaday. Thalapathy, saaxiibada qiimaha badan, Vijay wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa lagu magacaabo Thalapathy 66. Sidoo kale hadda duubista filimkanna way socotaa. Jadwalka labaad duubista filimkan waxaa laga ambaqaaday shaleeto dhankaasi magaala madaxda Chennai oo Tamil Nadu magaala madaxa waa. Sidaa daraaddeed filimkan duubistiisa markuu soo gabagabay ayuu filimkan cusub saaxiibada qiimaha badan ka howlgeli doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada waa official, Thalapathy Vijay iyo atirishada Samantha mashruuc cusub ay ku midoobeen, kaasoo weli magacan loo bixin laakiin lagu yeero Thalapathy 67. Ciwaanada saaxiibada qiimaha badan ugu waaweyn maanta jiraan soo qaadan karna waxaa kamid, waxaa la leeyahay ninkii lagu magacaabo Vijay Sethupathi wuxuu laadar awood badan ka noqon doonaa Mahesh Babu filimkiisa 28, sidoo inta badan maanta majaladaha saaxiibada qiimaha badan dhankaas iyo Telugu kasoo baxay ay soo daabacayaan. Sidaan ka warqabnay, ninkan lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Vijay Sethupathi, ninkan lagu magacaabo Vijay Sethupathi, saaxiibada wuxuu kamid yahay laadarada loogu jecel yahay inta badan dhankaasi Koonfur haday noqoto Tamil, Telugu, dhammaan shirkadahaasna wuu la shaqeeyaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa laleeyahay saaxiibada qiimaha badan wuxuu laadar awood badan ka noqon doonaa Mahesh Babu filimkiisa xiga ee Pan India, waa filimka weli magac loo bixin laakiin lagu yeera Mahesh Babu filimkiisa 28aad. Ogaada filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Trivikram. Sidaa daraaddeed saaxiibada, warka ugu weyn maanta jira wuxuu yahay ninkii Vijay Sethupathi filimkan ayuu laadar ka noqon doonaa. Weli warkan si official looguma dhawaaqin, laakiin waxaan laakiin maalmaha soo socda saaxiibada qiimaha badan waxaa la rajayn doonaa in shaaca laga qaado haddii Vijay Sethupathi filimkan laadar ka noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, Mahesh Babu filimkiisa ugu dambeeya tiyaatarada la saara waa filimkii Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale filimkaasna awoodiisa ayuu ku gadmay. Sidoo kale ninkii ah saaxiibada qiimaha badan Vijay Sethupathi asna hadda waxaa tiyaatar u saaran filimkiisa weyn lagu magacaabo Vikram, tiyaatarada gilgilaa. Sidaa daraaddeed 40-ka saac nagu soo fadlo waxaa shaaca laga qaadi doonaa haddii Vijay Sethupathi uu filimka Mahesh Babu hogaamiye ka yahay uu sameyn doono. Isla ciwaanada kale saaxiibada qiimaha badan waqti xadirkan jiraan soo qaadan karno waxaa kamid ah journalistaha caanka dhankaasi dalka Hindi laga dambeeya, ninka lagu magacaabo Taran.
Adarsh, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu leeyahay filimka weyn lagu magacaabo Om The Battle Within waqtiga filimkan laga soo bandhigi doono teaser ama goosgoos ayaa saaxiibada qiimaha badan soo dhow ayuu leeyahay. Sidoo kale maalmaha nagu soo food leh filimkan goosgoos cajaa'ib badan ayaa laga soo bandhigi doonaa, sida uu kusoo waramayo journalistaas. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Om The Battle Within waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Sidoo kale ninkan inta badan saaxiibada waxaa lagu barta aflaamta jaceylka, laakiin hadda ninkan wejiguu badaystay. Sidoo kale action hero ayuu noqday film. Saaxiibada qiimaha badan, action ayuu soo wataa. Filimkiisana waxaa lagu magacaabaa Om The Battle Within. Sidoo kale waxaa atirisho ku adkaa gabar lagu magacaabo Sanjana. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada filimkan waxaa qarash garaynaysa shirkada lagu magacaabo Zee Studio. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka inta badan agaasinka aflaamta actionka lagu gaaro, ninka lagu magacaabo Ahmad Khan. Sidaa daraaddeed maalmaha nagu soo fadlay filimkan goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale filimkan hore waxaa shaaca looga qaada in la daawan doono 1da July ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa, bisha dambe ayaa la daawan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale filimkan saaxiibadu waxaa door muhiim ah ku leh rugcdayaasha kale ah Jackie Shroff, sidoo kale ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana iyo sidoo kale Prakash Raj oo inta badan Soomaalida u yaqaana Seerataana filimkan door ay ku leh. Sidaa daraaddeed maalmaha nagu soo food leh filimkan goosgoos ayaa laga soo bandhigi doonaa, sida hadda uu shaaca ka qaaday journalistaha loo yaqaana Taran Adarsh. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India aadna markaan waxaan isla fiirin doonaa filimka weynaa Bhool Bhulaiyaa 2 iyo saaxiibada qiimaha badan jimcadii saddexaad ganacsiga u sameeyay shabakada ay soo daawacday aan isla fiirin doonaa. Sidoo kale filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magaca Kartik Aaryan. Sidoo kale filimkan hadda darajo ahaan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Filimkan saaxiibada qiimaha badan jimcadii saddexaad wuxuu sameeyey hoos dhac oo gaaraya 30% ayuu sameeyey. Ogaada filimkan wiigiisa saddexaad ayuu gudagelay. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shabakada shaaca ka qaaday filimkan shalaytoo jimco ah lacagta uu soo xareeyay ganacsigiisa waa 2.75 crore ayuu soo xareeyay. Filimkan wiigiisa kood wuxuu keenay lacag gaarayso 90.78 crore. Wiigiisa labaadna wuxuu keenay 48 crore. Sidoo kale shalaytoo jimcaha ganacsigiisa gaaraya 2.75 crore marka la isku daro saaxiibada wuxuu maraya filimkan 141 crore bar ayuu maraya sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale hadda waxaa loo odorosaya filimkan cumraantii saaxiibada qiimaha badan inuu gaari doono lacag gaarayso 160 crore ayuu ku istaagi doonaa, sida shabakada Box Office India ay leedahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ogaada filimkan wuxuu noqday filimka afaraad ee lacagaha ugu badan soo xareeya aflaamta saaxiibada qiimaha badan comedy iyo sidoo kale shactarada iskugu jira. Kaliya filimkan waxaa ka darajo weyn aflaamta kale ah Housefull 4 iyo sidoo kale Golmaal Again iyo sidoo kale Good News. Sidoo kale filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 saaxiibada qiimaha badan wuxuu noqday filimka afaraad ee saaxiibada qiimaha badan lacagaha ugu badan soo xareeya marka timaada aflaamta shactarada iyo sidoo kale jahwareerka iskugu jiro. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, isla box office India aan joogno bal aan soo qaadano Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale saaxiibada waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Sirf Tum. Filimkan waxaa la daawaday 4ta June 1999kii. Hogaamiyaasha filimkan waa Sanjay Kapoor, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Priya Gill. Sidoo kale waxaa ku jira Johnny Lever, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Amadi. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 80 shilin kaliya ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 3 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.84 crore. Sidaa daraaddeed filimka natiijaan saaxiibada qiimaha badan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 4,359,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Darajaanna filimkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka jalaayaasha badnaa laiskugu keena, filimka lagu magacaabo Raajneeti. Filimkan waxaa la daawaday 4ta Juun 2010kii ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan waxaa kamid ah Nana Patekar, inta badan loo yaqaana Yashwant, sidoo kale Ajay Devgan, Ranbir Kapoor, sidoo kale gabadha Katrina Kaif. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1750 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 61 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 92.30 crore ayuu soo xiray. Natiijaan filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid goosto shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 15,356,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 92.30 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa saaxiibada qiimaha badan lacag gaaraysa 142 crore bar ayay u dhigantaa. Filimkan natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasho aad daawateen muuqaalka. Halkaasi naga dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Hadday tahay markii kuugu horreysay soo boqonaya channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale lowin inaad muuqaalka like inoo saarto. Saaxiibada inta badan muuqaalka waad daawateen, laakiin like nooma saartin. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa saaxiibada muuqaalka inuu faafo oo dad badan oo YouTube-ka gaarsiiya. Fadlan like inoo muhiim. Waxaan idinka codsanaa saaxiibada qiimaha badan muuqaalka hala like gareeyo. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la jooga, sidoo kale muuqaalka share si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.